Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa maanta soo booqday dadkii ku dhintay iyo kuwii dhaawacyada ay ka soo gaadheen kala duwaniba mudaharaadkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Xildhibaanada ayaa soo maray cisbitaalka weyn ee Hargeysa iyo cisbitaalka ku yaala xaafadda New Hargeysa ee Amal Grand Hospital, waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaanada kale ah Injineer Wiiwa Faysal Cabdiraxmaan iyo xildhibaan Askar oo ka mid ah golaha deegaanka.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan uga tacsiyadaynayaa naxdintii geeridii naxdinta lahayd ee rasaasta loo adeegsaday ee ku timid dadkaa shicibka ee waxba galabsan ee la dilay. Waxaanu maanta soo booqannay labada dhakhtar ay kala yaallaan dhaawacu, oonu hadda joognaa Amal Grand. Markii horena waxaanu tagnay dhakhtarka weyn ee Hargeysa Hosbital. Dadkaasi waxay ku dhinteen kuwana ku dhaawacsan yihiin waa xabaddii dowladdu isticmaalaysay. Wax shicib oo qorisitay iyo wax sitaytoona may jirin, laakiin haddii la baari lahaa xabadaha ku dhacay dadka kulligood waxay ku qornaan lahaayeen dowladda Somaliland siday tahay. Marka shicibka waxaan leeyahay mudaharaadku waa idiin furan yahay marka la ogolaado meelaha la ysku imanayo, inkastoo meel qura inta la isugu geeyey dadkii haddana xabad lala dhacay. Haddii aad eegtid meelaha dadka xabaddu kaga dhaceen iyo eriyada ay rasaastu ka dhacday waa 200 300 oo mitir square. Waa meel loogu talagalay in dadka meel la isugu geeyo kadibna rasaas lala dhaco siday u eg tahay. Haddii ay meelo kala duwan ka dhici lahayd ama mudaharaadku ku kala dhici lahaa dhowr meelood, waxaa la odhan lahaa rabshadaha ka dhacay, laakiin meeshii loo qoondeeyey ayuunbaa iyagana lagu toogtay. Markaa dowladda inay ka fiirsato hadday meel ogolaato in ay u ogolaato inay si salmiya dadku u mudaharaadaan. Lixda gobolba way ka dhacday, laakiin ta ugu darnay tii Hargeysay ahayd iyo Burco, labadaa magaalo si gaara ayaa loo eegayay. Marka waxaan leeyahay dadkaad laynaysaan waa dadkiinnii, inayd u naxariisataan weeyaan. Booliisku inay isticmaalaan bay ahayd tii dadka kaga oohinaysay iyo tii rabarka ahayd. Siday maalintii hore uu generaalku sheegayna wuxuu yidhi annagu ma isticmaalno mid life. Dee hadda maanta way caddaatay in life loo isticmaalayo dadkii. Marka bal ha laga fiirsado, dibna ha loo baadho sababta loo isticmaalay xabadda lifeka. Golo deegaan ahaan caasimadda waxaanu leenahay caasimaddayada halkiina laga soo doortay weeye, dadkiina soo doortay weeye. Waanu annagoo isku duuban oo 17kaygaba ah insha Allah waxaanu ka soo saari doonnaa war-saxaafadeed guud oon isku dhannahay insha Allah.
Sheegay waxaanu soo maray dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa oo dad badani oo ay yaallaan oo dhaawac ah. Waxaa kaloo halkaa dhakhtarka weyn yaalla meydadkii lagu dilay mudaharaadkii silmiga ahaa, taasoo lala dhacay rasaas nool, dadkaasoo aan wax huba sidan oo loo badheeray oo dhiiggooda la xalaashaday. Ayaanu ku soo booqannay dadkii xanuunsanayay dhakhtarka weyn. Dadkii kale dhintayna waxay ku jireen qolka meydka. Waxaanu soo booqnay dhakhtar kale oo ku yaala New Hargeysa oo magaciisa la yidhaha Amal Garaan. Ayaanu iyagana ku soo booqnay dad badan oo iyaguna saasoo kale rasaas loo nala dhacay oo iyaguna u jiifa rasaastii lala dhacay. Anuu hadalkayga waxaan ku soo koobayaa dadkaa dhintay Ilaahay u naxariisto, samariya yimaan dadkii ehelka ahana ha ka siiyo. Dadkaa ehelkoo anuu aan ka mid ahay oo dadkaa dhintay aniga waa ehelkaygii, waa dad aanu qoys nahay oonu aada isku xigno. Markaa tacsi gaar ah ayaan dadkii ehelka ahaa u diraya. Ilaahay samir yiman ha inaga siiyaan leeyahay dhammaanteen. Dadka kale ee xabadda iminka qaar laga saarayo qaarna dhaawac u jiifaana Ilaahay caafimaad sareecana oo degdega ayaan Ilaahay uga rajaynaya. Anugu hadalkayga waxaan doonayaa dib u dhigto aafada dhacday, intan kusoo koobi maayo, si weyn baan uga hadli doonaa.
Maanta oo maalin Sabtiya waxaanu soo booqannay dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay mudaharaadkii Magaalada Hargeysa ka dhacay Khamiistii. Cusbitaalka weyn baan soo booqannay, dad xanuunsanaya oo xabada ku yaallaan baanu la soo kulannay, waanu u soo ducaynay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad taama dadkaas siiyo. Waxaanu kaloo nimi dhakhtarkan kale ee Amal ee New Hargeysa ku yaalla. Waxaanu ugu nimi isaga dhalinyaro badan, dhowr dhalinyaro ah, ilaa afar shan bay ahaayeen baan filayaa, oo iyagana ay xabada ku yaallaan iyo qaar ay faliidha ku yaallaanba. Waxaa kaloo isaguna joogay oday weyn oo shoog haysto oo la ii sheegay inankiisii oo ku geeriyooday mudaharaadkii, naxdintii uu ka naxay isagoo markii horeba xanuunsanayey inuu shoogaa ka qaaday. Marka horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay dadka inuu intii dhimatayna samir iyo iimaan ka siiyo ehelkoodii, iyagana naxariistii janno ka waraabiyo. Inta dhaawacanna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Ka dowlad hoose ahaan waa ina waajibkaygu waa inaanu dadaalaa, waa dadkayagii, waa dadkii caasimadda waddankaan u shaqaynaynay, inaanu dhakhtarka kaga warhayno markii dhibaata soo gaadho, isdul taagno, wixii aanu ku tari karnana haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo si midaysana golahayaga deegaanku ayaanu ka wada hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Iminkana waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacatayna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Geesta kalena Khadar Aadan Koodbuur oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland dalkana ku sugan markii uu mudaharaadku ka dhacayay ayaa halkaa isaguna ka hadlay sida uu uga xun yahay rasaasta nool ee shacabka loo adeegsadayna ka hadlay.
Anu waxaan ahay qurba joog, magacaygana Khadar Aadan Koodbuur baa la yidhaahdaa. Waddanka dhowaan baan imi, qurbahan deganahay, Ingiriiskan ka imi. Waxaan la kulmay mucjisadan iyo dhibtan soo gaadhay dadka maalintaa mudaharaadka dadka la isugu yeedhay ee la yidhi halkaas isugu taga, leyrhkiina laga bakhtiistay, internetkii laga bakhtiistay, xabaddana lala dhacay. Runtii wax cajiib leehayd. Waxaan xustay baan West Bank baan xustay, dhulkan Israa'iil gumaystay, West Banka la yidhahdo, Falastiiniintaana xustay sida dadka magaranaysa wax ugu dhacayeen. Marka waxaan soo booqanay dhakhtarkii dadkii dhaawac ahaa, wada dhalinyaro weeyaan. Dhalinyaradaasi waa kuwii berito maanta haddii waddanka lasoo weeraray cadowga naga celin lahaa weeyaan. Dhalinyar miidhan oo xabada ku taalaan arkay, runtii aad baan uga yar qeerooday. Waxba kamaanaan duubin dhalinyaradaasi, oo runtii waxaanu isiri bal ka daaya, laakiin dhib weyn baan runtii maanta soo arkay. Runtii waa isbeddel weyn baa igu dhacay markaan arkay. Awal waxa TV oo ka daawaday kuturkuteen bay ahayd. Dhalinyaradaasi waa dhowr 20 jir, qaar baa 20 jir ka yaryar. Waxaa kaloo soo arkay dadkii meydka, iyaguna waxay yaalaan dhakhtarka, waxay yaalaan dadka meydkiina waxay yaalaan iyagu dhakhtarka weyn oonu ku soo marnay, dhakhtarka weyn Hargeysa Hospital. Waxaan iminka ku dambeynay Amal oo halkii Xamdi ahaan jirtay, Amal Hospital iminka la yidhaahdo, oo dhakhtara oo marka ku guureysa dhaawaca la keenay oo ku yaala New Hargeysa. Dhalinyaradu iyagana waxaa noogu nimi tiro xoogaa oo dhalinyaro ah oo dhaawacyo halisii soo gaadhay. Dhalinyaradaasi moralkoodu way qoslayaan weli oo waan wax uma arkaan inay dhibi soo gaadhay, laakiin anigu waan arkay inay dhibi soo gaadhay, futurekoodii iyo mustaqbalkoodii, xubnahoodii ay dhibi ka soo gaadhay. Hore qaar baan u daawanay habdhiska taranka laga saarayay, waan hore u daawanay. Taa maanta live baan u dulimi, waan daawaday. Runtii waa wax laga naxo. Mid askartaan leeyahay, waxaan leeyahay askartow, dadkan waa dadkiinii, waa dadkii nin walba. Haddii maanta small world baynu ku noolnahay, haddii la iswada weydiiyo waxba habarwadaag, ilma abti, ilma adeer baa la isku wada yahay, dadku waxbay isku wada yihiin. Dadkana inaad ula dagaalantaan maaha si dad cadow oo xuduud ka soo tallaabay, dad cadow oo waddanka qabsanaya oo magaranaysa waddanka baabiinaya. Waa mudaharaad adduunyada dhan uu ka dhacaa, mudaharaadka adduunyada dhan uu ka dhacaa. Maaha inaad xabad lala dhaca maaha. Runtii waa wax weli ay dowladdu aanay apologize ka bixin oo meel la soo taagin, weli aanay booliska apologize ka bixin oo meel la soo istaagin. Waxa weeye wax arrintaasi runtii waa wax inoo wada xun. Maabka guud iyo muraayadda guud ee Somaliland way xun tahay. Reer ahaan, reer ahaan, reer reer baynu ka wada nimi, dhammaantiin wada reer baynu nahay. Reer ahaan way u xuntahay. Qolo wal nin waliba maanta dee waxa caloosha ku guntanaya dhibtaa ku dhacday oo uu haysanaya, oo nin walba inadeerkii, inaabtigii, waxba laysku wada yahay. Marka arrintaasoo kale inay mar dambe inagu dhacdo, askartu waa inay ka ilaalisaa dadka xabadaha ay la dhacayaan. Waxaa kaloo soo arkay oday weyn oo da'diisa anu kale ilaa 80 jir oo dhakhtarka jiifa, maskaxdiisa way isbedeshay markii loo sheegay inankiisa inuu dhintay. Isagina waa imiga waa wuxuu ku jiraa dhakhtarka, aad buu xanuunsanayaa, maskaxdiisa ma joogtaba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Arrintaasoo kale yaanay mar dambe inagu soo noqonin. Dowladduna khaladkeeda ha qaadato oo waxaan waa calooladeyg, calooladeyg mayna dowladdu muujisaa. Waxba dhibi ma jiro, khalad baa dhacay, dadkii waanu tooganay, waanu ka xunnahay, mar dambe dhici mayso. Intaasaa ku filan, intaasaa ku filan.
Ha la kala saara siyaasadda xisbiyada is haya iyo dadka la toogtay. Xisbiyada is haya waa xisbiyo iyo madaxweyne iyo xisbiyaas haya, taasi gooniha looga dhigo. Laakiin dowlad dadkan la toogtay masaakiinta shicibka waa inay dowladdu tirahdaa annaga ku dhufanay, waana khalad, waana apologies baanu ka bixinaynaa, mar dambana dhici mayso. Waa in dad loo xidhaa, waa in dad maxkamad loo, waa in dad isku casilaan xubnaha sare oo dowladda ka mid yihi.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.